Innagana maanta zamankeena Soomaalidu gabdhaha wayba iibiyaanba, oo madahab bay dhaldhali haddaad lacag dul dhigto, dacal lacag ku iibiso. Ma Xasan iyo Xuseen oo kale dhali baad moodaysaa? May. Guurba guurku ka kharash yar yahay ayuu ka baraka badan yahay, guurba guurka uu ka macsiyo badan yahayna waa ka bilaa barake, ogow. Salam Faatimo markuu nebigu Caligu u dhisaayey, maad guursatidaa buu ka yidhi Caliyow. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, dee maxaan ku guursadaa? Waxaan ku guursada maba haye. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adiga haysta maa maaragtaane dagaalkii Beder markii la galay birihii aad gaalada ka soo qaadanay ee lagu siiyey, maa taa un iibisidaa? Dirac waa bir la gashado weeyaan iyo gaashaankii, intaa intood iibisid, inta ay noqoto maaragtaane meher, maad Faaduma meher uga dhigtidaa? Markaa buu yidhi, waa hagaag nebi Allow, waa yahay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, Faaduma waan ku siiyee, orodoo magaalada galoo birtaa uun iibiyo, waxay lacag noqoto noola soo noqo. Wa fii riwaayatin fargal xadiidana ha sii side oo meherba han uga dhigne, bal wuxuu la kale buu nebigu ka yidhi. Lacag 4 dirham oo Cali la yimid, bal 4 dirham buu la yimid guurkii Faatima. Innagana maanta zamankeenna Soomaalidu gabdhaha wayba iibiyaanba, oo madahab bay dhaldhali haddaad lacag dul dhigto, dacal lacag ku iibiso. Ma Xasan iyo Xuseen oo kale dhali baad moodaysaa? May. Guurba guurka uu ka kharash badan yahay, uu ka israaf badan yahayna uu ka baraka. Guurba guurku ka kharash yar yahay ayuu ka baraka badan yahay, guurba guurka uu ka macsiyo badan yahayna waa ka bilaa barake, ogow. Haddaan doonay awlaad barakaysan iyo ummad barakaysan, haddaan doonayno, dhaqankii Islaamka waa inaan nolosheenna sal uga dhignaa, sal sees uga dhig nolosha Islaamka maaragtaane dhaqankaaga oo dhan. Markaabay Caaisha nebigu Faatima u yimid, u yidhi, aabba waan ku dhiso, Cali baan kuu dhisay. Way aamustay. Marka gabadha bikirka marka la meherinayo sukuudkeegu waa calaamatu ridaa baa la yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, qadiifadana qaata oo ku seexda, barkintana qaada oo barkada, weelkana qaatoo biyo ku dhaansada buu rasuulku yidhi. Saasaa lagu dhisay reerkaas, reerka Xasan iyo Xuseyn ay ka soo jeedaan. Basaadada noloshaa yaree fudud ee bilaa tacabka ee bilaa kharashka ee bilaa buuqa ayaa lagu dhisay. Deedna waxay dhaleen laba wiil oo ahlaljanno ah ayay dhaleen. Faatimana waa ahlaljanno weeyaan, Calina waa ahlaljanno, oo Cali 10-ka jannada loo bishaareeyey buu ku jiraa. Faatimana inay ahlaljanno tahay waxaa caddaynaya xadiidkii nebigeennu uu ku yidhi Faatima, ha oyna, aamus, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga, aamus, qofka iga daba imani doona waa adiga, aamus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marba hadduuna yidhi Nebi Maxamed waad iga daba imanaysaa, waa ahlaljanna weeyaan, janno jannay galaysaa Faatima radia allaahu canha. Wiilasheeduna waa ahlaljanno weeyaan, zawjkeeguna waa ahlaljanno weeyaan.